Madashan caawa oo aan ku gorfayn doono geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland waxaa marti ku ah guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo loo soo gaabiyo TPEC, oo ka warbixin doona halka uu hadda marayo hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland ee hadda socda, qorshaha shaqo iyo howlaha hortibinta leh ee horyaala guddiga, fursadaha dhow oo muuqda oo dadka Puntland ay ku hanan karaan himiladooda ah in hoggaankooda ay codkooda ku doortaan. Ma jiraan caqabado ku xeeran xilligan oo halis ku ah howlaha shaqo ee guddigu ay wadaan? Guddigu ayaa si faahfaahsan uga hadli doona arrimahan oo dhan. Ugu horrayn waxaan ku bilaabaynaa warbixinta guud ee guddiga iyo halka hadda ay wax marayaan. Kadib dadku waxay fursad u heli doonaan in ay su'aalo weydiiyaan mas-uuliyiinta guddiga ee halkan jooga oo ugu horreeya guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kale ee guddiga. Aan soo dhoweyno guddoomiyaha guddiga ku-meelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Soo dhowo, guddoomiye.
Madashan ujeeddada loogu talagalay waxay ahayd in bulshada, gaar ahaan inta waxbarata, inta dhallinyarada ah ee bulshada indhaha u ah, ee nidaamka doorashooyinkana inta badan uu saameynta ugu badan ku leeyahay, ama xagga farsamadiisa iyo ka qaybgalkiisa ha ahaato shaqadiisa, ama xagga abaabulka bulshada ha ahaato, ama xagga fursad siinta ha ahaatee, uu u yahay waa dhallinyarada. Marka ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan dhallinyarada waqti la qaadano, u faahfaahino nidaamkan doorashooyinka, su-aalahooda iyo aragtiyahoodana aan dhegeysano. Intaasaan caawa ujeedka kulanka ugu muhiimsan uu yahay. Haddaan guud ahaan idinka soo bilaabo doorashooyinka qof iyo cod, waxaa la yidhi nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda. Marka laga hadlayo nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda waa ballaaran yahay. Sector ka mid ah oo qabashada doorashooyinka qof iyo cod buu guddigu u xilsaaran yahay. Qeybo badan oo kale oo hay-ado kale kala duwan u xilsaaran yihiin baa jira. Kuwa sharciga ilaaliyaa ka mida, bulshada rayidkaa ka mida, hay-adaha kaloo dowliga oo ay tahay door kule baa ka mida. Laakiin qabashada doorashooyinka qof iyo cod ayuu u xilsaaran yahay guddigu. Sidii loo sheegay, haddaan brief shaqadeenna ka bixiyo, waxaa ugu muhiimsan ama guddigan hadda jira, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, uu u xilsaaran yahay, sal u ah in la diiwaan geliyo ururo siyaasadeed, in dadweynaha la wacyigeliyo oo iyadu principal guud ah, in ururadaas markay isdiiwaangeliyaan dadka shuruudaha isdiiwaangelinta ee sharciyada iyo xeerarku sheegayaan buuxiyo la diiwaangeliyo, in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay ku tartamayaan ururo siyaasadeed, iyo in ururadaas siyaasadeed markay tartamaan saddexda ugu kuraasta bata ay xisbiya isu bedelaan, shahaadooyinkana la siiyo. Intaasuu guddigan u xilsaaran yahay. Sida aad la socotaan, qaybo badan oo ka mid ah waa lasoo qabtay, ururada la diiwaangeliyey, wacyigelintu labadii sano hadda ugu dambeysay, saddexdii sano ugu dambeysay waa socotay. Saddex degmoo lasoo horumariyey oo in wax laga barto loogu talagalay baa la qabtay. Waxaa iyadana la sameeyey nidaaminta barnaamijkan oo xagga sharciyada iyo daboolidda daldaloolooyinka ka jiray. Hadda waxaan maraynaa heer degmooyinkii intii dhimanayd aan qabanayno, iyadoo shaqada ugu horeysa ee la qabanayo ay tahay diiwaangelinta codeeya. Maalmin lasoo dhaafay waxaan ka shaqeyneynay in la assess gareeyo ama la sahmiyo ama la calaamadiyo goobihii dadku ka codayn lahaayeen iyo goobihii dadka laga diiwaangelin lahaa degmooyinka oo dhan. Waa lasoo dhamaystiray, in la shaaciyo unbuu dhiman. Haddaba waxaad arkayseen maanta ugu dambeysay inaan jaamacadaha qeybo kamid ah lagu tijaabinayay systemkii diiwaangelinta oo dad dhowr boqol, 200 ku dhow maanta la diiwaangeliyey si loo eego systemka, loogu eego qaab tijaaba. Iyadana si fiican bay u dhamaatay. Marka waxa aan sugnaaba waa inaan diiwaan gelino dadka. Markii dadka la diiwaan geliyana waxa ku xigta doorashada. Diiwaangelintu waa waxa ugu horeeya uguna muhiimsan processka doorashada marka laga hadlayo wareegyada saxda oo ay marto. Marka diyaargarowga iyo wacyigelinta iyo waxaas laga tago, diiwaangelintu waa meesha jaangoysa yaa codaynaya hadhow. Waxaa la rabaa marka bulshada Inay isdiiwaangeliyaan xilliga diiwaangelinta. Marka ujeedka kulankan aan isugu nimi uguna muhiimsan waxa weeye in laga qeyb qaato diiwaangelinta, in laga qeyb qaato doorashada. Doorashadu iskeedaba xaggee nooga timi? Mararka qaarkood waa la isweydiiyaa. Dhowr sababood ayaa doorashadan in la qabto ay muhiim u tahay ama amraya. Marka koowaad, sharcigii Puntland lagu asaasay baa lagu qoray in 3 sano kadib dadku dadka iyaga matalaya ay doortaan. Midda labaad, waa wax caalamiya oo adduunka oo dhan dadku iyagaa doorta dadka matalaya, meel qof ama dhowr qof wax u go'aamisaa ma jirto. Midda saddexaad, marka laga reebo sharcinimadeeda iyo shuruucdan oo dhan ay ku qoran tahay, faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Faa'iidooyinka faraha badan ay leedahay wax ka mid ah, saddexdii degmona laga dareemay, qofka lagu soo doortaa qof iyo cod ama dadku ay soo doortaan, ummadda ugu badan oo reer Garowe maanta qofka ay u codeysaa, dee ummadda raayal caamka ah buu kasoo baxayo. Qof liita ama qof aan ku habboonayn codkooda inuu majority-ga helo suurtagalka maaha. Tan labaada faa'iidaha waxa weeye, qofka maadaama shacabku soo doortay oo shacabkuna ka qaadi karaan, waa lala xisaabtami karaa, oo waxa fudud in lala xisaabtamo qofkii markii waxaasoo ummada ay mas'uuliyad ku aaminanto, uu majoritygooda codkooda helo, wuxuu isa saarayaa mas'uuliyad ka weyn tan qofka dhowr qof ama dad kooban ay warqad u soo qoreen oo ku noqda xilka way ka weynta. Midda kale, waxay sawir wanaagsan ka bixinaysaa dhulkeena, waxay soo jiidaysaa horumarka, sababtoo ah dhulkeenna ama Puntland ama Soomaaliya inteeda badan waxaa lagu jira xaalad transition ah ama kumeel gaara. Mar haddii meesha aanay jirin isbeddel system dowladeed oo sida rasmiga shacabku leeyahay, adduunyada waxaa looga aqoonsan yahay inay ku jirto meeshaas xaalad kumeel gaara iyo magaceena kumeel gaar ku qoran, sababtoo ah weli targetkii in bulshadu dowladnimadooda iyagu ay doortaan, iyagu la xisaabtamaan, ma aynan gaarin. Taas marka inay naga soo afgo'do muhiimad weyn bay leedahay, oo ah in bulshada ay maamulka u dhaweynayso, bulshada go'aan gaarista u dhaweynayso, dadkuna iyagaa iskale go'aanka. Meeshii dadku u bataan ayaa dadka hogaaminaysa. Muhiimaddaas ayay leedahay. Annaga ka guddi ahaanna waxaan habeenay maalin ka shaqeynaa oo soo jeednaa, maadaama aan u dhaarannay inaan shaqada qabanno doorashada, inta aan uga xil saarannahay inaan si hufan, dhexdhexaadnimo ah, furan oo qof walba uu arki karo, nalana xisaabtami karo, inaan maaragtay inaan ka shaqeyno wey waxaana saaran. Meel hadda wanaagsan baana joognaa, oo ah ka guddi ahaan annaga inaan soo diyaarinay wax kasta, tacab fara badan iyo howl badan iyo dadaal badan laga galay in qalabkoodii oo dhan lasoo dhammaystiro, in maaragtay imkaaniyaadka o dhan la dhammaystiro, in farsamadii iyo khuburadii caalamiga ahayd oo waxaan naga caawinaysay oo nala fariisanaysay la helo, in la tijaabiyo, in wax kasta oo maaragtay markii hore khibrad ah oo laga faa'iidayay saddexdii degmo in la qorsheeyo ayaa la sameeyey. Marka waa fursad muhiima baan isleenahay oo aan dadaalka iyo tacabka la bixiyey aan weligeed horey loo bixin, waqtiga iyo timeka laga shaqeeyey oo hadda muddo dhowr sana ahaana maalin walbana wax lagu dareeyana aan weligeed horey loo samayn, muhiimad weynna u leh bulshada, oo ah inay bulshada fursad siinayso. Waxyaabaha muhiimka oo kale leeda wax ka mid ah, waxaa ogtihiin hadda waayadan dambe doorashooyinka xulashada inay bulshadu iska horkeeneen, in communitygii hal caaqil lahaa uu laba ama saddex maraya, isimadii in layska daba qaatay oo maalin walba lays haysto, bulshadii isku qoyska iyo qaaraanka ahayd inay iska hor yimaadeen oo maalin walba ku murmaayaan kursi xildhibaano ama Xamar aaday oo federaalka aaday ama Puntland jooga, oo impactiga iyo saameynta uu bulshada kusoo celin karaa ay aada u koobanta. Haddana effectiga intaa la eg iyo saameynta intaa la eg oo kala qaybsanaan bulshada uu ku keenay. Waayadii hore waxaa la oran jiray doorashooyinka qof iyo codka dadku ma fahansana, oo haddii qofku uu Maaragtay, lagu kala bato ama xaafad xaafad loo kala bato, armaa lagu heshiin waayo tii oo ay kala noqoto. Laakiin saddexdii degmo markii la qabtay, waxaa soo baxday dadkeena inay si buuxda doorashadu way naga maqan tahay mooye ay u fahansan yihiin una aaminsan yihiin nidaamka doorashooyinka oo ah in codka sida loo kala badan yahay loogu kala guuleysto. Sababtoo ah doorashadii saddex degmo laba walaalo ah ayaa laba urur ka soo baxay. Cid tiri maxay usoo baxeen ma jirin iyo sababtay usoo baxeen. Dad gobolada Soomaaliyeed ee kale kasoo guuray, dadkii duruufuu keenayna xildhibaano noqday, kuwa family oo nin iyo xaaskiisa xildhibaano noqday. Communityguna maadaama dadku iyagoo ay codkooda kusoo saareen, wax xasaasiyada iyo wax dhiba may keenin. Communitiyo ama dad heli jiray kuraas badan ma waxba helin, kuwo laga yaaba in wax yar heli jireen ba wax kor yacniga waxaba yaraatee saameyna. Marka taas weeye tan loo baahan yahay. Waxaan malaynayaa waan ku dheeraaday. Waa muhiimaddu waxa weeye inaan intaa sheegna bay ahayd. Aad iyo aad baan umahadsantihi.